Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday, kulanti habboon meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni wargeysyada waxyaabaha qoraan oon kusoo qaadan muuqaalo, warbixinooyin, weliba wararka ugu xiisaha badan leh daabacaan wargeysyada maxalliga iyo kuwa caalamka kasoo baxa. Barnaamijkan wargeysada wuxuu si toosaad uga daawanaysaan shaashada telefishinka caalamiga Saab TV. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey iskuna soo dubariday anigoo Xamse Xirsaxayda. Haddaan soo qabto qodobka ugu horeeya barnaamijkeena wargeysada, xog warankii gabadh lagu qafaashay magaalada Hargeysa oo kasoo badbaaday iyo cabsida iyo mooganaanta xukuumadda, magaalo xal u heshay shilalka baabuur ee ka dhaca magaaladeeda. Warbixintaasi waxaa qoray wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 12-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasina waxaa inoo dulmari doonta wariyaheena Muna Faysal.
Magaalo ku taala gobolka Indiana ee dalka Maraykanka oo shilalka gaadiidku aada ugu bateen ayaa la bedelay tilmaamaha wadooyinka iyo goobaha isgoysyada wadooyinka. Waxaa kale oo la sameeyey in darawalkii shil gala ee gafka yeesha in calaamad huruud ah liisankiisa lagu dhigo, haddii laba jeer oo dambe sidaasi khalad ku yeeshana laga mamnuuco wadida gaadiidka, loona sheego inuu shaqo kale raadsado haddii ay shaqo u ahayd. Arrintaasi ayaa keentay inay aada hoos ugu dhacaan shilalka gaadiidku 80%. Waxa uu hoosu dhac ku yimid shidaalka bensiinka oo hoos u dhacay qiyaas dhan 24,000 oo galoon ama 120,000 oo litir sanadkiiba.
Waa tahay daawadayaal, xubintaas aadka u xiisaha badan laan filayo inaad si wanaagsan aada uga wada hesheen daawadayaashayda. Haddaan soo qabto xubin kaloo lafteeda isla magaaladeena Hargeysa ka dhacday, xog waranka gabadh ka soo badbaaday dad qafaashay oo sixiroolayaal aha, cabsida iyo welibana mooganaanta xukuumaddeena oo shacab fara badan argagax ku abuurtay warbixinahaasi, oo welibana aad moodo inay toddobaadadan u dambeeyay aysa soo tarayaan. Warbixintaas dhammaan waxaa ka sinaa warbaahinta amba wargeysada kasoo baxa magaalada Hargeysa oo ciwaan ugu dhigay gabadhii la qafaashay islamarkaasina kasoo badbaaday. Laakiin warbixintaas waxaa laga dheegtay telefishinka caalamiga Saab TV. Warbixintaasna waxaa inoo diyaariyey waryaheena Nuuradiin Colijoog ee daawasho wanaagsan.
Dhacdooyinka ku aadan dadka la xadaya ee u badan carruurta waxa ay noqdeen arrimo ugub ah oo muddooyinkii dambeba si isdaba jooga uga dhacayay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maalintii Arbacada ee toddobaadkii dhammaaday oo ku beegan 7-dii bishan Maaj, waxaa arooryo hore oo abbaara 6-dii subaxnimo ah aqalkooda hortiisa laga afduubay Faadumo Cismaan Almis oo ah gabadh u dhalay fanaanka caanka ah ee Cismaan Almis. Faadumo Almis oo aqalkooda hortiisa nadiifinaysa salaadii subax kadib maalintii Arbacada ee toddobaadkii tegey, waxaa si indhasarcaada u afduubay laba nin oo caddaan ah oo ku qaatay baabuur nooca loo yaqaano Laangaruuselka oo ay sheegtay inuu waday darawal Soomaali ahi, islamarkaana lagu sitay laba dumar ah oo iyada sida ay sheegtay hadalku uu ka xidhan yahay.
Bismillaah, walaa horta wallaahi qisadu qiso cajiib ay ahayd. Deetana wallaahi maxaan ku dhahdaay, halkan meherad baan ka fiiqayay guriga horteeda ah, cabaar dhexdiiya barkii bay ahayd. Laba waxay yimid ninoo caddaana kabacdito biyo markii hore way dhaafeen, markii labaaday soo noqdeen bay biyo igu daadiyeen, biyo qabow. Waan raacay, aragti waan arkayay, laakiin hadal soo celinayo miyir muu jirin. May, biyuun bay ku shubeen, way iga horreeyeen. Kabacdito luuq xaggaa guri xaggaas meel xaggaa yar in yar yar dheer baan gaadhiga ka raacnay. Gaadhigu wuxuu ahaa gaadhi Langaruusa loo cadaan ah oo beersool ku xidhan tahay. Waxaa fuushanaan laba dumar ah oo kaanol ku xidhan aan hadlayn. Haa, aan hadlayn. Kabacdito waan dhaqaaqnay. Gaadhiga waxaa waday ninka inanka waday, wuxuu ahaa nin Soomaaliya, af Soomaali ku hadlaya. Xagga dambe afar baan ku fadhinay, aniga iyo labadii dumar ee kaanoolaa ku xidhnaa. Ma hadlayaan, wax hadal lama soo celinayaan. Gabacdi xaggan shi waxay iga xigay daaqadda ninkii cadaankii, ninkii kale cadaankiina xagga horuu ninka la koray, ninkan gaadhiga waday. Gabacdi waxaan maraynoo, maxaan ku dhahday, Jigjigeer isgoyskan dab bay maray. Halkan markaan ka dhaqaaqnay wax miyira ma jirin, laakiin markaan marayno Sacaadadiin miyirkaygu soo noqdo waan arkayay. Deetana waan ooyey. Markaasuu yihi ma suuxsanay. Ninkii gaadhiga wadaa saa isoo damiday, markaasuu yihi waa naagta ma suuxsanee, inaga suuxiya. Deetana halkan gacanta waxay iga xidheen, way saa dharbaaxeen, xididkaygaa hore usoo bixi waayey. Kii anigii ag fadhiyay, labadan af Carabi iskula hadlayeen, kii ag fadhiyay baa dhaadhacay. Deetana markuu dhaadhacay, af Carabi bay ku hadlayeen. Deetana markay dhaadhaceen, uu daaqadii saa uga dhaadhacay, una wada dhaadhicin ayuu ku yidhi xaggaygan ka geliya looge, hore uga dhaadhac daaqadda. Deetana markuu saa daaqadda uga dhaadhacay ayaan ka daba dhaadhaco, saasaan isku tuuray. Shalmadaa meelay qabsatay. Deetana saasuu ii soo jiiday, waan qayliyo, war hayaa iga rida baan idhi.
Nin dariiqa marayay oo tukaan watay baa tukaanka daaqada jawar waa sidee buu ku yidhi. Deetana gebigaygii macal shamadii inta saa la isoo tuuray ee gaadhigii maxaan ku dhahday la koray ayaa la baxsaday. Inankii tukaanka waddada ka baxay oo gaadhigii soo xidhay oo u yimid kiina waan ka baxsaday. Deetana waan baxsaday xaggan saan ugu soo cararay, kor baan u cararayay. Kaalinta in gaafina markaan marayo ayaan deeta meel ku dhacay, wadnaha xanuunay. Mar dambe waxaan soo miirsay dad badan oo dul taagan dul taagan.
Telefishinka caalamiga ee Saab TV oo dabagal ku sameeyey dhacdadan waxa uu arrintan ka waraystay goobjoogayaal ay ka mid tahay hooyada dhashay gabadhan la afduubay.
Markaas walaal ku dubay laxoox, markaa halkan bay inanta fiiqaysay, halkaaba laba ninoo cadaan ka soo bixin markaa. Haa, laba ninoo cadoo boorsada watay ahaayeen. Markaa kadib inantii halkaasaaba usoo eegeen, way soo eegtay, idna way istaagtay inantii. Kadib way dhaafeen nimankii, ana gurigii baan galay. Mar dambe maan soo bixin. Markii dambe layidhi Faadima aa la waayay, waa tii halkaa fiiqaysa baan nidhi.
Horta waxaan waxa weeyaan wax maqal mooyaane hore u arki jiray maaha. Dee iminkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhacdadaa dhacday ee annaga Ilaahay dee noo bidhbidhiyey, ina ilmaha yagiyo fayow Ilaahay nala kulmiyey. Dee Ilaahay wixii ummadda nala midana waxaan sidaa iyo sileeg baan uga alag baryaynaa inuu Ilaahay una cadowgaa waxba gacanta inooga gelinin. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa dee inay waxaa wax ka qabtaan hooyo, ilaan waxaynu hore u arki jiray wax loo adkaysta midna maahee, cadowba inagu dhex jire. Cadowgaa Ilaahay intuu inantii gacanta u geliyey Ilaahay naga badbaadiyey. Dee waxaanu leenahay cadowgaa ha la dabagalo.
Xubinta xigta, cabsida laga qabo bay tiri warbixintani basaasinimada amba basaasida Ruushka ay ka qabaan weliba xildhibaano u dhashay Yurubta in telefoonadooda gacanta inay dhegeystaan, halkaasoo gebi ahaanba aanay qaadanin telefoonada casriga. Warbixintaas waxaa qoray wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 12-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasina aan si wanaagsan aan uga wada bogano.
Xildhibaanada guddida siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamanka dalka Denmark ayaa ku qasbanaaday in ay telefoonadooda casriga ah iyo kombiyuutaradooda gacanta dalkooga kaga sii tagaan ka hor inta aanay u ambabixin safar ay ku tegayaan dalka Ruushka, kadib markii sidaasi la faray si ay nabad galaan cabsida amni ee reer galbeedku ka qabaan sirdoonka dhinaca tiknolojiyadda ee dalka Ruushka. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Denmark ee Martin Lidegaard, oo imika ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Social Liberalka, ayaa barta uu ku leeyahay Facebook waxa uu ku qoray: "Nabadgelyo telefoonadii casriga ahaayow," isaga oo intaasi kusii daray: "Socodka aanu guddiyada siyaasadda arrimaha dibadda ku tagnay Ruush, waxaa lanagula taliyey in aanan sii qaadan telefoonada iyo qalabka kale ee casriga ah si nabadgelyadayadu u sugnaato." Nick Hakerbek oo isna ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Social Democrats ayaa isna barta uu ku leeyahay barkulanka Facebook waxa uu ku sheegay inuu ku qasbanaan doono in muddada uu joogo Ruushka uu ku noolaan doono nolol ah internet la'aan iyo barkulanada bulshada oo aanu muddo toddobaad ah geli doonin. Waxaanu safar ku raacay guddida arrimaha dibadda ee baarlamanka, waxaana la amray in sababo dhinaca ammaanka ah awgood aanu ka tagno wax kasta oo ay ka mid yihiin iPhone-ka, iPad-ka iyo wixii la mid ah, ayuu Hakarbeck ku yidhi qoraalkiisa.
Waa tahay daawadayaal, xubintaas iyo basaasnimada Ruushka ee ay farabaasi ku hayo wadamada Yurubka haddaan intaasi aan kaga imaado. Warbixinta xigta, gabadh muslimad ah oo ku hamiday in ay samayso bar sida YouTube-ka oo kalea iyo hamiga ay ka leedahay iyo ujeedooyinkeeda, warbixinta ayaa lagu faahfaahin doonaa. Warbixintaas waxaa qoray wargeyska Warsugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 12-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasna aan si wanaagsan aan ugu wada bogano. Gabadh laydhaa Saamiye Faaruuq ayaa ku howlan samaynta barkulan lamida mareegtada internetka YouTube-ka oo loogu ururinayo macluumaadka u gaara Islaamka, iyada oo wakhtigan ay yarayd aada u jeclay dhacdooyinka aabaheed uga sheekayn jiray oo intooda badan ay ku saabsanaayeen Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hab nololeedkiisii. Waxay gabadhani ka baratay waalidkeed in ay su-aal ay isweydiiso, baadhitaanna ay ku samayso sheekooyinkii ay uga sheekayn jireen markii ay weynaatay. Waxa ay taasi u saamaxday in ay yaraan ay ku barato diimaha kale sida Kiristanka, Judisamka, Hindiga. Saamiya Faaruq waxa ay ku barbaartay deegaanka Brebet ee dalkaasi Hindiya. Waxa ay ururisay macluumaad aada u badan oo Islaamiya oo ay ku jiraan muuqaalo, khudbado iyo wacyi badan oo culimmada muslimku jeediyeen, khuburo akhriyeysa Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Intii u dhexaysay qoyska iyo qaraabada waxa aan isweydiin jiray.
Macluumaad. Sidaas darteed wakhtiga hadda isbedelay, macluumaadkiina adduunka waxaan ku ururiyey internetka sida YouTube-ka amba Vimeo-ga, ayay tiri Saamiya. Waxa ay doonaysaa inay samayso bar u gaar ah oo lagala socdo macluumaadka Islaamka oo sida YouTube-ka ama Vimeo-ga la mid a, waayo waxay sheegtay in macluumaadada Islaamka marka laga raadinayo internetka ay barbar socdaan kuwo halis badan, mararka qaarna lagu dhex xayeysiiyo waxyaabo aan munaasib ahayn. Sidaas darteed ay habboon tahay in la helo meel u gaar ah xogaha Islaamka. Dhibaatadu way sii badatay marka dadka ubadkooda ay oggolaadaan in ay baraha booqdaan. Ubadku waxa ay mararka qaarkood ay baranayaan waxyaabo aan munaasib ku ahayn da'dooda, ayay tiri gabadhan hamigeedu sarreeyo. Waxaa kaloo ay sheegtay inay aragtay fursada in la samayn karo meel nadiif oo u gaara muslimiinta ama cid kasta oo doonaysa inay diinta Islaamka barato. Waxay bishii Maarij 2016-kii yagleeshay mareeg la yidhaahdo taqfa.com oo khaas u ah macluumaadka khuseeya Islaamka oo aan wax kale wehelinin. Warbixintan ay soo saartay Saamiya Faaruuq oo war sugan ay kasoo xigatay waxa ay muuqaalka lagu soo bandhigay barta internetka ee dalkaas lagu wadaago. Waa tahay daawadayaal, xubintaas aadka u xiisaha badan leh haddaan intaasi aan kaga imaado, xubinta xigta iyada lafteedu waxay leedahay oday hanjabaadiisa awgeed loo fadhiisiiyey diyuuradu rakaabkeeda ka mid ahaa. Haddaba waxaan wada ogsoonay dadkeenu inay hanjabaad fara badan yihiin oo inta badan dee hanjabaadeenu ay noqotay wax iska caadiya oo dadkeenu ay la qabsadeen, laakiin wadamada qaar baaba hanjabaada bal diyuurad u fadhiisiiyey. Warbixintaas waxaa qoray wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisa ku taariikhaysnaa 12-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasna waxaa inoo akhriyi doona wariyaheena Cali Wacays.
Diyaarad rakaab ah oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxa ay u cagadhigatay si degdeg ah kadib markii mid ka mid ah rakaabkii diyaaradda uu buuq ka dhex sameeyey diyaaraddii, islamarkaasina uu diiday inuu bixiyo $12 oo ahayd qiimaha buste uu dalbaday inuu huwado. Rob Redergon oo ah afhayeenka ciidamada bilayska ee magaalada Los Angeles oo dhacdadan ka hadlay ayaa yidhi: nin ay da'diisu tahay 66 jir ayaa waxa uu diiday inuu bixiyo lacag lagaga kireeyey buste oo uu rabay inuu huwado kadib markii uu ka cawday qabow aad u daran oo ka jiray diyaaradda gudaheeda. Qiimaha lagu kireynayay bustahaasi ayaa waxa uu ahaa $12, waxaana dagaal la galay mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda. Arrintaasina waxa ay sabatay in diyaaraddu si deg deg ah u cagadhigto iyada oo aan gaadhin goobtii ay u socotay. Odayga ku dhex dagaalamay diyaaradda ayaa waxa uu ka andacooday in uu xaq u leeyahay helitaanka bustaha, islamarkaasina aan xaq loogu lahayn in laga qaado $12 Maraykanka ah. Sababta kaliftay in diyaaraddu si kedis ah u cagadhigato ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in ninkani uu hanjabay shaqaalaha, islamarkaasina uu sheegay inuu ka aargoosan doono, laakiin diyaaradda ayaa cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Los Angeles. Ciidamada FBI-da oo markii diyaaraddu fadhiisatay gudaha u galay ayaa sheegay in hanjabaadii odaygu ay ahayd mid aan waxba u dhimaynin ammaanka diyaaradda iyo rakaabkeeda.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni wargeysada waxyaabaha qoraan oo aad si fiican aad uga daawanaysaan shaashada telefishinka caalamiga Saab TV xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan wargeysada waxaan kusoo qaadanaa muuqaalo, warbixinooyin, weliba wararka ugu xiisaha badan lay daabacaan wargeysada maxalliga iyo kuwa caalamka kasoo baxa. Barnaamijkan wargeysada waxaan ugu talagalnay daawadayaasheedu inay ka faa'iidaystaan dhinaca daraasadaha caafimaadka, dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo weliba xagga dhiirigelinta, oo aan filayo daawadayaal fara badan inay wax badan ay ka tari doonaan daraasadahan fara badan ee aan runtii aan ugu talagalay inay si wanaagsan ay uga wada bogtaan. Haddaan soo qabto warbixinta xigta, waxay leedahay warbixintaasi lamaane iska qaba oo isku ciidana, laakiin aniga lafteeda waxaan leeyahay hadday labaduba isqabaan, kule iyagaa isku dada, iyagaa isku cida, iyagaa isku tola, mar haddii ay noloshiiba ku midoobeen ciidan ahaan iyo nolol ahaan dhinac walba way iska xigaan. Daawadayaal fara badan laftooda waxaan filaya inay is idhaahdaan waniyo lamaanahan maxay ciidan ka wada galeen, may meelo kaloo dhaama miyay waayeen? Warbixintaas waxaa qoray wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 12-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasina waxay noo akhriyi doontaa waryaheena Muna Faysal.
Lamaane isqaba oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxa ay isguursadeen iyaga oo isjecel, balse nasiib wanaag noloshooda iyo wehelkoodu kuma uu eekayn oo keliyaata guriga, laakiin wuxuu nasiibku siiyey inay wada dagaalamaan oo ay ka wada mid noqdaan iyaga oo isqaba ciidamada cirka ee dalka Maraykanka. Sida lagu soo bandhigay barta internetka ee US Central Command oo wargeyska Himilo ka soo xigtay, ayaa waxaa lagu sheegay in lamaanuhu ay ka wada howlgalaan cutubka 389aad ee magaciisa loo yaqaano Biskardoon, cutubkaasi oo ah ka ugu badan ee ay ku jiraan duuliyayaasha dagaal ee ugu khabiirsan uguna dagaalyahansan ciidamada cirka ee Maraykanka. Dhibaatada ugu badan ee soo wajahda lamaanahan ayaa waxa ay tahay in mararka qaar aanay ka wada dagaalamin amase aanay ka wada howlgelin. Arrintaasina waxa ay muujinaysaa in howlgalkooda shaqo aanay ahayn kuwo sahlan, waxaana inta badan loo kala diraa meelo kala duwan. Aad baanay u adag tahay in isku meelo lagu soo qoro.
Waa tahay daawadayaal, xubintaas aadka u xiisaha badan leh haddaan intaasi aan kaga imaado. Warbixinta xigta waxay sheegaysaa madaxweynihii hore dalkaasi Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa taageerayaasha Barcelona ay ku farasaari gaadheen ciyaartii PSG. Haddaba waxaan aaminsanahay amba aan isleeyahay daawadayaal fara badan oo kubadda daawada, war madaxweynaha hore iyo taageerayaasha maxaa isku geeyey? Laakiin waxaa isku geeyey baan anigu laftaydu leeyahay dhanka xamaasadda ciyaaraha, oo daawadayaal fara badan oo ciyaaraha aadka u daawada inay laftooduba ay aada uga xanaaqi lahaayeen taageeradu ninkaasi taageerayo oo gacansaarkaasi ka dhici gaadhay. Warbixintaas waxaa qoray wargeyska Himile kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysna 12-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasna waxaa inoo akhri doontaa wariyaheena Muna Faysal.
Madaxweynihii hore ee wadanka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa ay isku dhaceen taageerayaal Barcelona ah oo ku sugnaa gudaha garoonka Camp Nou intii ay socotay ciyaartii mucjisada ahayd ee Barcelona ay ku karbaashtay PSG. Markii uu Edinson Cavani goolka rajada Barcelona adkeeyey dhaliyey, ayaa waxaa kor u booday oo damaashaaday madaxweyne Sarkozy. Waxa aanu ku dhawaaqay erey ay aada u necab yihiin reer Barcelona oo ay isticmaalaan taageerayaasha Real Madrid oo ah Hala Madrid. Sida ay sheegtay idaacadda Catalunya Radio, taageerayaal badan oo ka cadhooda ereyga ayaa isku xeeray kursigiisa. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxa uu ciyaarta ku daawaday aamusnaan, isaga oo ka baqaya in la fara saaro.
Waa tahay daawadayaal, xubintaas aadka u xiisaha badan leh iyo dhanka ciyaaraha haddaan intaasi aan kaga imaado, xamaasadu aad moodo baryahan dambe inay faraha ka baxayso oo dad mas-uulo oo fara badan oo xilal caalamka ka qabtay in laftooda ay halis naftooda geli gaadhay. Warbixinta xigta haddaan u gudagalo, waxay warbixintan leedahay ku talaxtagga isticmaalka baraha bulshada wuxuu keenaa faquuqnimo iyo weliba xaasidnimo. Lafteeda warbixintan aad baan ula yaabay oo waxaan idhi faquuqnimada iyo xaasidnimadan warbaahinta amba baraha bulshada maxaa dhex keenay? Laakiin warbixintani iyada lafteedu xiise gaaray leedaho, dad badan oo idinka mida waxay ku murmi doonaan amba isweydiin doonaan maxaa xaasidnimada bal keenay baraha bulshada. Warbixintaas bal waxaan u dhaafi doonaa wargeyska Geeska Afrika kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 12-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasna waxaynu akhri doonaa waryaheena Cali Wacays.
Cilmi baadhis cusub ayaa ka digtay in ku talaxtagga isticmaalka barkulanada bulsho ee internetku ay qofka ku abuuraan shucuur kalinimo. Cilmi baadhayaal ku xeeldheer cilmiga nafsiga oo ka tirsan jaamacadda Pittsburgh ee dalka Maraykanka ayaa ogaaday in mar kasta oo uu sii bato wakhtiga uu qofku ku qaadanayo barkulanada bulshada ee internetka, ay sii korodho suurtagalnimada inuu bulshada ka faquuqmo. Cilmi baadhistan oo uu Geeska Afrika turjumay oo lagu faafiyey majalada Preventive Medicine oo ka faalloota daweynta ka hortagga cudurrada kana soo baxda dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in qofka oo waqti badan ku qaata isticmaalka shabakadaha war-isgaarsiinta bulshada sida Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat iyo kuwa la midka ah in ay qofka ku abuuraan shucuur xaasidnimo iyo inuu qofku aamin in dadka kale ay haystaan nolol tiisa ka farxad iyo guul badan. Tijaabada ay cilmi baadhayaashu sameeyeen intii daraasaddu socotay ayaa ay ku ogaadeen.
In dadka 2 saac ka badan maalin kasta isticmaalay barkulanada bulshada ay ku badato gooni socodnimada oo uu si muuqata bulshada uga dhex faquuqmo marka la barbar dhigo dadka la xaaladda ah ee saacad barhkeed wakhti ka yar ku qaatay isticmaalka shabakadahani. Waxa ay khubaradu hoosta ka xariiqeen in muhiimadda ay leedahay in cilmi baadhistan lasii isticmaalo shabakadahan. Waxa ay khubaradu hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in cilmi baadhistan lasii wado, maadaama xaaladda caafimaad darro ee dhimarka iyo gooni socodnimadu ay muddooyinkan dambe dhallinyarada dunidu si aad ah ugu soo bateen. Waxaana yidhaahdeen: waxaynu nahay noole bulshaawonimo u abuuran, laakiin nolosha casriga ahi waxay u janjeedhaa dhinaca kala kaxaynta halkii ay dadku isaga soo dhoweyn lahayd. Barkulanada bulsho ee internetkuna waxa ay u muuqdaan kuwo qofka ku abuuraya shucuur ah in uu bulshada ka maarmi karo oo gooni socodnimo aanu dareemin.
Waa tahay daawadayaal, haddaan xubintaas aadka u xiisaha badan leh aan intaasi aan kaga imaado, xubinta xigta haddaan soo qabto qaraxyo lala beegsaday dad siyaaro booqanaya, welibana ambaan idhaahdo dad siyaaro tegaya xabaalo shiicooyinku leeyihiin oo halkaasi qarax xoogan loogu geystay. Warbixintaasna waxaa qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 12-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasna waxay noo dulmari doontaa waryaheena Muna Faysal.
Dad gaadhaya 40 ruux ayaa ku dhintay laba qarax oo ka dhacay caasimadda dalka Suuriya ee Dimishiq. Qaraxyadan ayaa waxa ay ka dhaceen meelaan ka fogeyn xabaalo taariikhi ah oo ku yaala caasimadaasi. Goobta la weeraray ayaa waxaa ku yaala xabaalo ay leeyihiin Shiicada dalkaasi. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in qaraxyadani lala eegtay dad siyaaranaya xabaalahaasi. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda ka dambeysay weeraradan, hase yeeshee waxaa dalkaasi ka dagaalama kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ah oo iyadu qaraxyo hore ka geysatay dalka Suuriya. Weerarkan waxa uu kusoo beegmay iyadoo magaalada Jeneefa ay kusoo dhammaadeen wadahadalada nabadda ee Suuriya ee la doonayay in lagu gaadho xal nabadeed oo lagu soo afjaro xiisada ka taagan dalkaasi Suuriya.
Waa tahay daawadayaal, haddaan xubintaas aadka u xiisaha badan leh oon filaya daawadayaal fara badani inay si wanaagsan ay uga wada heleen, laakiin bal warbixinta xigta oo welibana tilmaamaysa talo caafimaad amba iftiiminaysa dad badan oo qaba baa layidhi cudurka macaanka oo lagula taliyey inay habeen kaste ay eegaan badqabka lugahooda. Warbixintaas waxaan filayaa inay dad badan oo la nool xanuunkaas macaanka ay si wanaagsan runtii ay uga wada bogan doonaan, oo uu qoray wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisa ku taariikhaysnaa 12-ka bisha saddexaad 2017-ka.
Joornaalka Diabetes oo ka faalooda arrimaha macaanka ayaa dhowaan baahiyey dardaaran ay khuburada caafimaadku kula talinayaan dadka xanuunka qaba in ay habeen kasta hurdada ka hor eegaan cagahooda si ay u hubiyaan bal in nabar yari uu dhaawacuun soo gaadhay. Joornaalkan ka soo baxa dalkaasi Jarmalku waxa uu arrintan ku sababeeyey in cudurka macaanku uu saameyn taban ku leeyahay dareenka xanuunka ee lugaha, oo inta badan dadka qaba aanay hore u dareemin xanuunka yar ee hafeefashada ka dhalan kara nabarada yaryar ee cagaha hoostooda soo gaadhi kara. Sidaas awgeed waxaa laga cabsi qabaa in qofka macaanka qabaa uu dareemi waayo nabar cagta hoosteeda si aanu u ogeyn uu soo gaadhay, uguna war helo goor dambe oo xaaladdu wax ka qabashadeedu adag tahay. Dhakhaatiirtu waxay si gaara ugula talinayaan in qofka bukaanka qabaa uu si gaara u eego faraha dhexdooda, oo xitaa haddii uu qofku u suuroobi weydo inuu si fiican u eego, inuu u adeegsado muraayad yar oo leh gacan amba fadhiga weynaysada oo kale. Haddii uu qofku ku arko dhiig rooraya, xagtin ama barar yar oo lugta hoosteeda, waxaa muhiim ah sida ugu dhaqsaha badan leh inuu dhakhtarka u tuso amba uu la xidhiidho. Warbaahinta Geeska Afrika turjume dhinaca kalena sheegtay in qofka cagtiisa ku arka nabaradaas aynu sheegnay isaga oo aan goynin macaan ay muhiim tahay inuu ogaado in ay ka mid tahay calaamadaha muujin kara inuu macaan qabo. Sidaas awgeed waa in uu sida ugu dhaqsaha badan leh ugu tago dhakhtar ku takhasusay xanuunka macaanka.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena wargeysyada, oon filayay in qodobkii ugu dambeeyey amba ugu xiisaha badnaa sida daawadayaal fara badani ay La socdaan sababo badan oo la ogaaday inay bidaarta ragga qaarkood ay ugu soo degdegto amba ay ugu soo horeyso. Laakiin anigu warbixintaas daawadayaal fara badan waxaan filaya inay wax badan isweydiiyeen, laakiin anigu ma oran, laakiin waxaa qoray wargeyska. Bal sababaha ay bidaartaasi ay ugu soo degdegto iyo weliba waxyaalaha sababa, oo welibana wargeyskaasi aan filayo inuu si wanaagsan u qaada dhigi doono, dad badan ay wax badan ay ka faa'iideysan doonaan. Warbixintaas waxaa qoray wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisa ku taariikhaysnaa 12-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasna aan si wanaagsan aan uga wada bogano.
Daraasadan ay dhowaan soo saareen khubro saynisyahano oo ka socday jaamacadda Bonn University qaybteeda cilmi baadhista ayaa hordhac natiijada waxa ay ku sheegtay in raggu uu kala nugul yahay in ay bidaar gasho, gaar ahaan qaybo ragga ka mid ah. Khuburadan ayaa sheegtay in ragga gaagaaban ay ku soo degdegto bidaartu, iyaga oo u kala nugul gelitaankeeda. Waxaanay natiijada daraasadani ku sheegeen in raggaasi ay hore u waayaan dheecaanada madaxa ku ilaaliya timaha, kuwaas oo si fudud uga baxa maadada loona waayo. Waxa kale oo ay intaasi ay ku dareen in ay daraasadan ay ku sheegeen 11,000 oo nin oo ka badbaaday in ay tima waayaan ama ay bidaari gasho, halka ay sidoo kalena arkeen ilaa 12,000 oo nin oo iyaguna waqti horeba waayey timaha, kuwaas oo badanaaba ragga gaagaabana. Daraasadan oo lagu daabacay wargeyska Nature Communications waxaanu khuburadaasi sheegeen in unugyada sababa in uu qofku gaabto. Daraasadan oo lagu daabacay wargeyska Nature ayaa khubradu sheegeen in unugyada sababa in uu qofku gaabto iyo sidoo kale dheecaanadaasi timaha ku ilaaliya madaxa laftooda ay xidhiidh la leeyihiin, kaasi laftiisuna uu qayb weyn ka qaato in timahaasi la waayo. Waxaanay khubradani sheegeen in ay daraasadani sii wadayaan oo ay soo wada saari doonaan dhowaan natiijo dhammaystiran.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxay noogu eeg amba inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeeni wargeysyada oo si toosaad uga daawanayseen shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV xaruntu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey iskuna soo dubariday anigoo ah Xamse Xirsaxayd. Akhyaarta igala qayb qaadatay dhinaca kamradda waa Burkhad Cas, dhinaca farsamada waa Xasan Siyaad Xuseen. Akhyaarta kala duwan iyaga laftooda maan hilmaamin, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah hawada dib ugu kulmi doono, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.